Bishaaro.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro.
Mustaqbal Radio bilkhayr.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro.
Mustaqbal Radio bishaaro.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro.
Marka hore soo dhawaada. Si guud waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, anoo ku bilaabaya Barwani, garsoorka intaanan gelin socialka iyo baraha bulshada iyo sida loo isticmaalayo iyo sida loogu qofku markuu maxkamaddii ama dacwadii ka ama ka waayo sidii uu rabay ama cadaalad ka waayo iyo dhinac kale u aadaya, sida guud baahi intee la egayaan maanta u qabnaa Soomaali ahaan meel kastoon joogno inaan helno garsoor caadil ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Ustaad Guutaale. Hadalkaygana aan ku furfuray inaan u hambaliyeeyo sanad guurada sideedaad ee aasaas ka soo wareegatay aasaaska idaacadda Mustaqbal, shaqaalaha iyo maamulka iyo dhammaan dhegeystayaashaba. Intaa kadib, run ahaantii waxaan isleeyahay baahida loo qabo cadaaladda Soomaali ahaan ma aha, qof kasta oo bini aadan ah ayay u tahay aasaaska noloshiisa. Cadaalad la waayo micnaheedu waxa weeye wax kasta oo la waayey. Sidaan wada ogsoonnahayna waxaa jira oraahyo caan ah oo tilmaamaya baahida loo qabo cadaaladda si guud, oo xataa tilmaamaya mararka qaarkood in xataa diinta iyo wax muctaqadaadka la aaminsan yahay aysan xiraynin ee cadaaladdu ciddii samaysaba ay u ballan qaadayso ama damaanad qaad siinayso jiritaankeeda. Waxaa jirta oraha caana oo dhahaysa way jiraysaa dowlad kasta oo cadaaladda dhaqan gelisa, hadday doonto yaysan islaam ahaanin, way buraysaa ama way burburaysaa dowlad kasta oo cadaaladda ka tagta, hadday doonto muslim ha ahaato. Marka wax damaanad qaadka joogitaanka iyo jiritaanka ayaa waxaa la tilmaamaya inay cadaaladda aasaas u tahay. Annagoo bulshada Soomaaliyeed ah oo dabcan soo marnay burbur waqti fara badan, baahida aanu qabnana aad iyo aad loo dareemi karaa ila tahay. Mar kasta oo cadaaladda la dhaqan geliyo, mar kastoo kalsoonidii burburtay ee bulshada Soomaaliyeed ay soo noqoto waaye. Mar kastoo halkaas ay dhibaata ka timaado, dadku ay dareemaan in cadaaladdii ay ka maqan tahayna, mar kasta oo kalsoonidii ay sii lunto, waqtina ay qaadato soo celintii iyo dib u yagleelidii dowladnimada Soomaaliya. Aad u mahadsan tahay.
Su-aashaas afukaate Daahir.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo idaacadda Mustaqbal ama Mustaqbal Media. Marka kale, garsoor waa hay'ad ka mida saddexda hay'adood ee dowladda. Dowladda saddex hay'adood oo guud ay ka tirsan tahay: fulinta, baarlamaanka iyo garsoorka. Garsoorku waa saldhigga dowladnimada. Haddii aan garsoor madax bannaan oo cadaalada aan la helin, dowladii ma jirto waa macnaheeda. Marka haddii aan soo koobno, garsoorku waa midka ilaaliyo xuquuqda aadanaha, waa saldhigga dowlad wanaagsan. Haddii aan garsoor uusan jirinne, dowladu ma jirta la dhihi karaa.
Shamsa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين والأنبياء، ما بعد. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo nagu kulmiyey kulankan aan hadda caafimaad qab iyo nabad ku joogno. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa Mustaqbal Media oo maaragtay, maxaan ku irahday, qaybo wanaagsan ka qaata arrimaha bulshada iyo sida bulshada loo gaarsiiyo akhbaaraadka. Waxaan leeyahay in cadaalad la helo waxay tahay in nolol la helo marka hore. Cadaalad cidaan haysanin nolol ma haysato. Cadaalad darro waa wax xanuun badan oo aada u dhib badan, oo ciddii ay cadaalad darro ku dhacdo ayaa waxay garataa xanuunka iyo cadaalad darradu leedahay. Wayna dhacdaayo cadaalad darradeed ilaa iyo adduunyada way soo dhici jirtay, oo ma aha annaga keligana iyo maxaan ku irahda annagoo burbur aada u adag oo dhib badan galnay. Haddana cadaalad darro annaga nagumayna bilaabanin adduunka cadaalad darro way kasoo dhici jirtay. Cadaalad darrana wax xun oo xanuun badan oo dhib badan waayo. Annaga marka waxaan u baahannahay inaan cadaalad helno, dadkanagu ay cadaalad helaan, ay ku kala baxaan. In cadaalad la helana waxay ku xiran tahay, saan horeba u sheegay, nolosha bini aadamka oo dhan bay ku xiran tahay. In cadaalad la helana haddana waxay ku xiran tahay cid garsoorka aqoon u leh in la helo, in la helo cid alla kacabsi iyo cadaalad ku dhaqmaaya.
Waxaa jira dad badan oo aqoon u leh oo cadaalad darrada u bareeraa jiro, laakiin u bareeridaasu waxay keenaysaa in qofku, waxaa laga akhrisan karaa inaan qofku uusan Ilaahay ka cabsanin. Marka in dad cadaalad sameeyo la helo waxay ku xidhan tahay dad aqoon marka hore dariiqa ay cadaaladda u marhayaan u lehna in la helo, garsoor cadaalad ahana la helo. Noloshoo dhan baana sidaa ku xiran, iyo in maxaan ku idhaahdaaye ay ummaddu cadaalad hesho. Haddii cadaalad la helana wax kasta oo dhumay iyo wax kasta oo burburay way soo kabanayaan, insha Allahu. In cadaalad la heli doonana Ilaahay baan ka rajaynaynaa. Waxaan ka rajaynaynaana ciddii loo magacaabo ama loo dhiibo cadaalad inay cadaalad noqdo. Annaga ka bulsho ahaan waxaan rabnaa cadaaladda inaan baraarujino oo cidda daba marta oo maxaan ku idhahda cadaalad darrada samayso.
Socialku arrimaha, maxaan idhahdaa, baraha bulshadu saameyn inta la ay ku leeyihiin maxkamadaha?
Axmed, aad u mahadsan tahay. Marka koowaad waxaan rabaa intaana su-aashaas dhowr arrimood oo muhiima inaan tilmaamo. Miidiyaha iyo garsoorku labaduba waa saldhigga dowladnimaday ka mid yihiin. Haddana normally adduunyadoo dhan marka aad fiiriso, meelo badan oo adduunyadan aniga aan soo maray, garsoorka iyo miidiyuhu isma dhex galaan. Waxay kala qabaan dareen. Garsoorku miidiyaha dareen uu ka qabaa, miidiyuhuna garsoorka dareen. Macnaha inta badan waxa la tabiyo ama dadka loo sheego kuma jiraan waxyaabaha garsoorka uu sameeyo. Boqolkiiba waxaa la dhihi karaa hal in ka yar ayay ka tahay waxyaabaha saxaafaddu ay tabiso garsoorka uu ka yahay. Taas waxay keentay marka in waxyaabaha la isticmaalayo, erey bixinta la isticmaalayo ee ku saabsan garsoorka ama social media uu isticmaalo ay qaldan tahay. Marka waxaan rabaa horta marka koobaad, mediaha ha noqoto guud ahaan ama social media ha noqoto, erey bixinta marka garsoorka la joogo la isticmaalayo aaday muhiim u tahay in laga taxadiro. Haddii garsoorihii maxkamadda joogay la yidhaahdo abukato la yidhaahdo ama la yidhaahdo qareen la yidhaahdo, loogu yeero sidaas, waxaa qaldamaayo dhammaan nuxurkii warkii la tabinayo qaldamaayo. Waxaan rabaa marka social mediaha marka aan usoo laabto, erey bixinta aan kasoo tago oo aan su-aasha usoo laabto, horta qofka maxkamadda u dacwoodo ee maxkamadda tago ee garsoor iyo cadaalad maxkamadda ka doonto ma aha inuu social mediaha ku falanqeeyo kiiskii oo maxkamadda geey ma aha. Waxaa loo arki karaa inaad maxkamadda u dacwooto ama adiga lagaa dacwoodo, kadibna social media aad tagto dacwaddii oo maxkamadda taallo, inaad pressure garaynayso garsoorihii kiiskaas oo horyiilay, inaad cadaadis saaraysaa loo arki karaa. Garsooruhu wuxuu u baahan yahay fursad, wuxuu u baahan yahay inuu dacwadda fahmo, wuxuu u baahan yahay inuu aragti wanaagsan ka qaato iyo dhinacyada dhegaysto. Haddii social media aad ka garnaqsato isla markaasna dad badan ay kula tacaadufaan ama ay kula qaadqaadaan arrintu, waxay cadaadis ku tahay garsoorihi. Marka normally sharcigu ma ogolo in qofka maxkamad dacwadiisu taallo, ama madani ha noqoto ama ciqaab ha noqoto, inuu social media inta tago oo ka garnaqsado sax ma aha. Waxaa suuragal eh inaad ka sheegto social mediaha warbixin inaad sheegtaa aa kuu furan. Macnaha saaka dacwaddii aada dhegaystay, ama waxaa tibi karo qof kaleeto oo aan qofkii dacwoodaha iyo dacweysanaha aan ahayn, ama waxaa tibi karo dacwoodihii iyo dacweysanaha laftirkooda waxay tibi karaan sida ay saakay u dhacday dhacdadii maxkamadda horteeda.
Laakiin qofkii afukaate, qofkii hadduu waayo dacwadii iyadoo maxkamadda taala, hadday muddo dheer qaadato ah oon ciqaab ahayn, ama soo laabasho ay ku badato, ama soo celcelinta laga badiyo, ama la werwerjiyo, ama uu fahmo inuusan meesha cadaalad ku helaynin.
Hadduu social media isticmaalo, dadka la tacaadufayaana arkaan mashaakilka haysta, soo dhinaca kale cadaadis kama aha in cadaaladdii lagu soo leexiyo jidka?
Aad u mahadsan tahay. Horta marka koowaad waxaa muhiim inaan fahmno dabeecadda garsoorka. Maxkamaduhu jaranjarooyin ay leeyihiin. Waxaa jirta maxkamadda darajada koowaad, maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda sare iyo marxalad kaleeto afraad oo la yidhaha dib u eegis. Qofka markaa haddii uu dareemo garsooraha gartiisa loo dhiibay inuusan si saxa u wadin, waxaa u furan inuu ka cabto oo guddoomiyaha garsoorahaas u cabto. Haddii si qalad wax looga xukumo, waxaa u furan maxkamadda labaad inuu racfaan u qaato. Haddii laga sii xukumo, waxaa u furan inuu maxkamadda sare tago. Haddii sidoo kale si qalada looga xukumo, waxaa u furan darajo afraad oo kaleeto oo dib u eegis la yidhaahdo. Waxaa u furan darajooyinkaas. Maxkamadda sababta loo sameeye waxaa waaye in lagu garnaqsado oo maxkamadda koowaad qaladaadka ay gelayso lagu saxo loogu talagalay. Maxkamadda qaladka ay gelaysay in lagu saxo social mediaha ma ahan arrin saxa, ma aha. Sida sharcigu qabo waxaa waaye jaranjarooyinkaas in lagu garnaqsado. Aniga hadda garyaqaananahay, maxkamadan tagaa, dadaan matalaa. Haddii maanta waxaa ii furan inaan media tago ama social media aan ku sheego sida dhacdadii maanta ay u dhacday, laakiin inaan falanqeeyo oo aan arrinta ka faalloodo oo aan ka hadlo garsooruhu go'aanka uu gaari doono, ama in garsooruhu cadaalad darro uu nagu sameeyey, ama in garsooruhu uusan rabin in dacwaddeena si sax loo qaado, waxyaabahaasoo dhan ma aha waxyaabihii social media lagu sheegi lahay, ma aha. Waa la tebi karaa dhacdo maxkamadda iyo dacwadaha, laakiin sida loo tebinaayo xataa way ka duwan tahay sida loo tebiyo siyaasadda loo tebiyo.
Maxamed Macalin, maxaa u malaynaya sababta qof uu baahanaya inuu Facebook tago oo dacwadiisa iyo isagoo heli karo garsoore iyo cadaalad iyo gar, muxuu ugu baahan yahay inuu Facebook isticmaalo ama Twitter si uu usoo bandhiga cabashadiisa dhibka haya?
Bismillaah, aada u mahadsan yahay abukaataha runtii, waana xogogaal wax badan ku dhex jira. Waxaan isleeyahay angle-ka uu ka fiiriyo angle ka duwan aan rabaa inaan ka fiiriyo. Waxaa jira dadkeena social media isticmaalo oo dhan, waxaan dareemaynaa ama laga yaaba inaan qaarkeen in badan aragnay, especially hadda waayadan dambe dadku aaday u aadaan inay social media aadaan. Waxaan isleeyahay markii hore aad maba sii ahaan jirin, laakiin dhowr case oo waxaa jira social media qofka uu kaga hadlay oo xataa jihaad aan garsoorkii oo toosa ahayn, laakiin laga yaabo inay powerful ku yihiin marka la fiiriyo systemka jiro, ay dhaheen dadkaas annagaa u raadinaynaa xaqoodii. Ugu dambeyntiina la arkay iyaga oo tusaale ahaan guriga ka maqnaa, gurigoo la guddoonsiinaayo, ayadoo dadka aysan arki karin. Dad social mediaha waxay arkeen cabashadii hore, kadibna waxay arkeen qofkii oo tiim ka mid ah dadka system ku jiro oo dhahayo qofkii waa loo celiyey gurigiisii ama waxaa loo sameeyey sidaan. Waxna wax fikrada kama haysano. Tusaale ahaan aniga dadka social media aad u isticmaalaan ku jiraa, wax fikrada kama arkin procedureka ee soo martay uu sharxaya hadda abukaata uu sharxaya. Waxaan isleeyahay marka laftirkeeda systemka markaas jira hadda waxaan isleeyahay dowladihii hadda kala dambeeyey, dowladda hadda jirta focus aaday waxay ugu tahay social media inta aan ka aragnay. Marka dadka markay dareemayaan marka in oo dad muhiim oo decision makers inay ku jiraan, go'aan qaadashadooda go'aan qaadan kara inay ku jiraan, waxaa laga yaabaa inuu dhaho qofka social media tag. At the same time markiiba in oo cabashadiisii la dhaho qofkan wax lagu soo xiro, haddana la xaliyo. Marka ani hadda waxaan isleeyahay waaba shortcut yarba, ma u baahnid inaa abukaataha iyo meeshaas inaa martid ya. Marka tartiibtaada waa dhigaysaa, akhyaar fara badan oo social media fiican.
Jawaabna waa helaysaa.
Jawaab helaysaa, ha, okay.
Shamsa, Sonsa ama Soshansa oo magacii hore Soshansa hadda waa Sonsa. Kiisaska ku saabsan dadka loo doodayo dacwadooda ku jirto maxkamadaha, ama madani ha ahaato ama ciqaab ha ahaato, social media inta adiga og tahay, maadaama aad ku joogto bulshada rayidka ah, awoodda iyo kartida uu socialku leeyahay uu ama ka degdeg badan yahay in lagu jawaabo dhinacii oo rasmiga ahaa, waxyaabaha aad la kulantaan ad xalisaan ma ku jiraan kiisas ku saabsan ama socialka, dacwooyinkii maxkamadaha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagu horta dacwad ma qaadno oo maxaan ku irahdaa, saad og tahay, waxaan Waxaan taageernaa ama aan caawinaa dadka codkooda aan gaarsiin karaynin meesha ay rabaan. Social mediayuhuna hadda ma aha wax la isku ceebayn karo. Maxaa jira, waxa hadda lagu wada hadlaaba waxay yihiin social media. Kow. Marka labaad, anu waxaan qabaa social mediaha inaan, maxaan ku idhahdaa, uusan garsoorka wax u dhimaynin haddii qofka cadaalad darro ka baqaya ama tirsanaya ama wax uu dareensanayo, xanuunsanaya arkaayo, hadduu la wadaago bulshada, waxaa laga yaabaa inay soo baxdo laba arrimoodba. Marka ugu horeysa, garsoorku inuu social media dhexdiisa ka dhaco oo commentiga laga bixinahayo, maxaan ku idhahdaa, asaga warkiisa inuu social mediahuba u gar noqo oo qofku uu dareemo waxa uu qaadan lahaa gar ahaan, oo hadduu qabay in cadaalad darra ku dhacday social media dhexdiisa in ay ka soo baxdo suuragal waaye. Social mediuna ma qaba hadda in wax lagu ceebeeyaba ma aha social media. Ciddii si xun u isticmaasha ama ku caytantaa xune, ciddii uga hadasha cabashada ay qabto social mediaha sax weeyaan lena anagu ka bulsho rayid ahaan saasaan qaba.
Afukaat Daahir, dhowr kiis ayaa jirta oo lagu xaliyey social media: nin booliis ah, nin traffic ah, ciidanka waddooyinka, iyo nin darawal oo ismurmaya oo aakhirkii booliisku ay sheegeen ninkii in la xiray, qofku xadgudbaya oo isla markiiba la sheegay in la xiray, hanti iyo guryo wax ku isla markiiba la xaliyey social. So sida uu sheegayo Barawani, kama sahlana processkan dheer ee ah inaad afukaata u yeerato, kiiskaaga la fiiriyo, maxkamadda loo gudbiyo, haddiiba la heli karo in social la dhigo, kadibna uu ka jawaabo ciddii awoodda le ka jawaabto.
Aada umahadsan tahay. Waxaan rabaa horta marka koowaad inaan kala saarno dacwad maxkamadda taallo iyo tacaddi aan weli maxkamadda la geynin. Tacaddiga aan weli maxkamadda la geynin, social media si loo tabi karaa jirto oo ah in tacaddi halkaas uu ka dhacay, qof hebel inay geysatana lagu tuhmaayo. Xataa lama dhihi karo qofkaasaa geystay, lama dhihi karo ilaa maxkamaddu hown ay ku saarto. Taas waa ka duwan tahay kiis maxkamadda yaallo. Waxaan rabaa inaan usoo laabto guryaha iyo arrimaha laga hadla, inaan usoo laabtaan rabaa. Cadaaladdu process waaye. Cadaaladdu iska soo bood ma aha, qofkaan wax ka qaad, qofkaana wax sii ma aha. Cadaaladdu waxaa laga maarmaanaya in process ay marto. Waxyaabahan oo social media aan ka arkayno waxaa suuragal ah inay cadaalad darro sababeen aa suuragal ah. Aniga waxaan ogahay oo aan xoogaal u ahay dhowr arrimood oo dadkii social mediaha isticmaalay in inta lala tacaadufay si cadaalad darraa muxuu ah wax loogu xukmiyey, kadibna ay soo baxday, gadaal ay ka soo baxday inaysan sax ahayn arrintaas iyada ah. Cadaaladda marka waxaa waa process waaye, processkaas in la raaco ayaa sax ah. Midda kaleeto, kiis maxkamadda yaallo in la yidhaahdo madaxweynuhu soo farageliyo, prime ministerka soo farageliyo ama cid kale soo farageliso, waxaa waaye waa qayb ka mida bilowga cadaalad darrada. Maxkamadda waxaa loo sameeyey inay laba qofood oo muwaadiniina u kala garnaqdo. Waxaa suuragal ah qof ka mida inuu social media isticmaalo oo uu xariif ku yahay, qof kalena uusan social media uusan isticmaalinba. Marka labadii qofood si siman oo cadaalada inay ku garnaqsadaan maxkamadda hortooda. Midda kaleeto, maxkamadda horteeda waxa ka dhacayo waxaa ogaa kara keliya oo fahmi karo garsooraha garta qaaday. Aniga haddaa maanta intii soo istaago social media aan dhaho guriga layga haystaa, qof hebelaa iga haysto, ciddii kaleeto oo guriga iga haysatana aanay social media ku jirin, taas waxaa waa laftirkeeda qayb ka mid a cadaalad darrada. Marka aniga waxaa sax ah saxaafadda iyo social media kama hadli karaan kiis yaallo maxkamadda. Halse ayaa loo tebi karaa oo ah dhacdadii dhacday in laga hadlo kaliya, laakiin in la yidhahdo cadaalad darraa lagu sameeyey, jaranjarooyinkan badan ee maxkamadaha macnaheedu waxay noqonaysaa aan iska dhaafno maxkamadaha.
Maxkamadda gobolka, maxkamadda racfaanka, maxkamadda sare maxaa loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey in lagu garnaqsado. Haddii aan loo baahnayn marka oo social media aan inta war soo dhigo oo madaxweynuhu leeyahay ninkaas waxa loo qabto, macnaheedu waxa waaye waxay ku wanaagsan tahay maxkamadahan iyo jaranjarooyinkan badan aan iska dhaafno, social media aan ku garnaqsano, kadibna maaragtay qofka saasa loo siiyo.
Waxaan rabaa inaan soo gebagabeeyo. Barwani, ma u malaynaysaa in maxkamadaheenna maanta iyagoo karaamadooda iyo xushmadooda iyo qadaradooda leh ee qaanuuniga ah iyo kiisaska la xalliyey oo ama inta la duubay sida degdega, inkastuu yidhi aan kala saarno kiis aan dacwada maxkamadda gelin iyo kiis maxkamadda ku jira, ma u malaynaysaa socialka iyo meediyuhu inay ka xoog badinayaan cadaaladii iyo garsoorkii Soomaaliya oo kale markaad fiiriso?
Waa mahadsan tahay. Waa su-aasha si toos haddaa uga jawaabo, waxaan isleeyahay mar walba dadka go'aanka gaarista hawlaha iska leh ayaa saameyn ku leh. Waxaan isleeyahay haddadan la joogo haa, social mediaha iyo decision makerska oo meeshaas ku wada jira waxay saameyn xoog leh ku leeyihiin garsoorkii in la daciifiyo. Doctor, waxaan la qabaa abukaataha. Run ahaantii markii hore bidhaaminayeen waxaan ka hadlayay dareenka bulshada, laakiin aan waxaan aaminsanahay hadalkan aan ku bilaabay cadaaladdu inay tahay shayga ugu muhiimsan. Haddii aa aragto qof tusaale ahaan ay isha waxa uga yaalaan ama wejiga dhamar uga yaallo, asaga keligiis inaadan la tacaadufin, kan ka dambeeya aad fiiriso isdagaaleen, waxaa laga yaabaa inay caloosha dooxan tahay oo asaga buu dhib gaaray. Marka labada dhinac mar walba in la arko. Ana hadda waxaan isleeyahay, runtiina aan la qaba abukaataha, kaysaska social media lagu xalinayo oo laga yaabo dadka laga yaabo inay talada haayaan ay moodayaan in credit lagu helayo. Ani shakhsiyan waxaa isweydiiyaa intee in la eg ayaa bulshada heli karta access ay social media ku timaado ay ku sheegta cabashadooda. Marka haddii qof loo xalliyo, waxaa dhici karta oo ani aan dareemayaa inay jiraan kumanaan kan wuxuu ka cabanaya cadaalad darro. Marka saasuu social media u yimid. Haddii marka ay jiri lahayd inuu tegi karo maxkamadda, waa ay tegi lahayd. Ani waxaan isleeyahay marka procedureka iyo maxkamadaha in la ilaaliyo. Hadda waxaan isleeyahay social media hadda warqadaa yaallo oo maamulada degmooyinka qaarkood ka yaallo oo annagaa wada arkayna laleeyahay waa in la imaado, warqadaa loo geeyey, wuu diiday. Dabcan horta waa meel oo aad loogu isticmaalo in laisku pressure gareeyo. Run ahaantii isdhexgalka waxaan rabaa inaan abukaato Daahir iyo asaga aan toos weydiiya, asaga maadaama nagula joogo, maadaama aad tiri inay isgalaan, mararka qaarkood waxaa dhici karta go'aamada la qaato inay saameyn ku leeyihiin in cadaalad darra ay dhacdo. Waxaa la raadinaya inay cadaalad ahayd. Adinka haddii aad tihiin tiimkii garsoorka iyo ka shaqaynayay, adigoo aad tahay lawyer dadka u dooda, mararka qaarkood dadka cadaalad darrada ee ku dhacaysa laftirkooda laga yaabo inaad tahay dadkii u doodi lahaa, ma la wadaagtin dadka decision makerska? Ma dhahdeen garsoorka waa inuu madax bannaanaado, waa inaad waxyaabahan la sameynayo? Maxaa tallaabooyin oo laga qaaday arrintaas? Aana mahadsantihi.
Waxaan horta taas ka jawaab hadduu
Horta garsoorka inuu madax bannaanaado oo aan la pressure garaynin dastuurkay ku qoran tahay. Haddii la rabo marka garsoorka madax bannaanidiisa in la ilaaliyo, ma ahan wax aniga aan sheegaayo ama wax idaacaddu sheegayso ama wax qof kale sheegaysa maaha. Garsoorka waa madax bannaan yahay, dastuurkay ku qoran tahay, shuruuday ku qoran tahay. Garsoorka cid walbuu ka sarreeya. Waxaa la rabaa haddii aan rabno dowlad saxa inaan gaarno, aniga iyo madaxweynaha inaan u simannahay garsooraha maxkamadda joogo. Waxaa lagu gaari karaa taas inuu garsoorku madax bannaanaado lagu gaari karaa. Garsoorha madax bannaanaado maalin walbaa lagu qayliyaa, dadaalkeeda waa lagu jiraa, dastuurkay ku qoran tahay. Cid kasta oo aad aragto ama ha noqoto kuwa ugu sarreeya dad dalka iyo garsoorka laftirkiisu waxay leeyihin garsoorku waa inuu madax bannaanaadaa, garsoorku waa inuu madax bannaanaadaa. Laakiin garsoorku waa inuu madax bannaanaadaa waa in loo bedelaa xaqiiqa, loo bedelaa, waa reality loo bedelaa.
Okay, Shamsaan kusoo gabagabeynaa. Maxaad is leedahay soo Shans oo kale, Sons oo kale, magacii hore ay ku dhigay weli, in kaalin intee leeg aad ka qayb qaadan kartaan dadka, ama ha ahaado qof faqiira ama qof taajira ama qof awood dowladda haya ama qof aan haynin, in dadka dhan sidaas uu afukaatuu sheegayo loo sinaado garsoorka oo qofina uusan qof kale uga sarraynin?
Horta garsoorka waxaa laga rabaa garsoor waxaa ah ciddii maaragtay garsoorkaas ku jirta. Garsoorahana waxaa laga rabaa inuu si saxa uu arrintaas garsoorka uu asagu u galo, iyadoo annagoo ilaalinayna xushmadda iyo nidaamka garsoor oo aan ku xadgudbaynin garsoore gal dacwadeed haya ama dacwad qaadaya. Haddana cabashada garsoorka way badnayd oo dhacaysay.
Annagu waxaan isleeyahay, iyadoo la xaq dhowrayo wixii la dhigtay oo nidaam ah ama habka dowladnimo iyadoo la ilaalinayo, haddana ciddii in lagu istaaga ka baqaysaayo, waxaan isleenahay inay ciddii codkeeda sidii ay u gudbin karaan inay u gudbiyaan. Annagu ciddii aan ku aragno in laga gardaran yahay oo aan xaqiijinno in, maxaan ku idhahdaa, aysan helin garsoor cadaalada, waxaan u sheegi karnaa cod dheer baa waxaan ku sheegaynaa garsoor cadaalada inay helaan, waana nala ka rabaa. Walow marka hore abbaaraha ka horeeyayo ay yihiin inaan hubsanno horta qofka waxa uu ka cabanayo ma wax dhab ahaa, ma cadaalad darradu ma saxbaa, ma ku dhacday, weliba maxay u dhacday, aan si edeba iyadoo la xaq dhowrahayo dowladnimada iyo garsoorkaba la xaq dhowrayo. Haddii aysan cidi naga dhegaysanon dareenno inaan, maxaan ku idhahdaa, garsoor cadaaladu ka dhicin, haddee bulshada rayidka ah oo kaleeto waxaa laga rabaa inay tiraahdo war ha lagu duwo wado, waddada ha lagu duwo inaan dhahno. Waan leenahay annaga ciddii codkeedu gaaban tahay oo codkooda dhihi weyda inaan codkooda u dhahno.
Waay, waa mahadsan yihiin Daahir Maxamed Cali Daahir Carab oo gariiqaan ah, avocate, iyo Maxamed Macalin Aadan Barwaani iyo Shamsa oo Sonsa ka socotay. Doodan qaybtan koowaad intaasina waa eg tahay, waana mahadsantihiin dhammaantiin.